Maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha sirdoonka ciidamada Somaliland oo ku wajahan mid ka mid a furimaha dagaalka ugu halista badan ee ku yaala gobolka Sool. Kulamadii ugu dambeeya ka dhacay taliska weyn ee Og. Haddaba halkaasi miyuu gaaray Nuux Taani? Maxayse tahay tillaabada milatari ee markaan ay qaadayaan saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka Somaliland? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan arrintan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee laga dareemayo gobolka Sool xilligan. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qorshaysan ku tegaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, soo dhoweyntiisa oo halkaasi ka dhacday xilli hore, iyo madaxweyne Qoorqoor oo isku diyaarinaya kulamo xasaasi oo la qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wakhtiga kooban ee halkaasi uu ku sugnaanaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabaha la doonaya Galmudug in laga hirgeliyo iyo dhammaystirta qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab oo buddhig looga dhigayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland ayaa gaaray furimaha dagaalka ee gobolkaasi, gaar ahaan aagga magaalada Og. Taliyahan oo muddooyinka ugu dambeeyaba loogaa safare inuu ku kala bixinayo furimaha dagaalka, islamarkaana safar qorshaysan ku tegay Boqorarkeyn iyo sidoo kale taliska weyn ee Og, ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Somaliland. Inta uu ku sugnaa gudaha magaaladana waxa uu la kulmay saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska, milatariga iyo xitaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, asagoo markaasi banaanka keenay warbixinta rasmiga ah ee ku aadan waxa uu kala soo kulmay Boqdharkeyn iyo guud ahaanba furimaha dagaalka ee gobolka Sool u booqday. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay Somaliland awoodaha ugu badan ee gobolkan ay ku wajihi doonta inay noqdaan kuwa markaasi qorshaysan oo loogu talagalay dhanka sirdoonka, si banaanka loo keeno xogo iyo macluumaad rasmiya oo ku aadan qaabka Somaliland ay u wajihi doonto dagaalkan iyo sidoo kale qaadashada go'aamo la doonaya markaan in gebi ahaanba huwanta halkaasi looga saaro. Taliya Mustafa Maxamed Bacluul ayaa tan iyo markii warbixinadan kooban uu banaanka keenay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu la wadaagay, waxa uu noqday mid lagu aaminay fariimaha dagaalka, islamarkaana dowladdu ay go'aansadeen madaxda ugu sarreeya inay dib ugu celiyaan jiidda hore ee dagaalka, maadaama go'aanada uu markaasi qaatay iyo waxyaabaha uu markaasi kusoo arkay fariimaha dagaalka ay si weyn u farxad geliyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lagu ammaanay kaalinta muhiimka uu ka qaadanaya dadaalada sirdoonka ay ku bixinayaan in banaanka la keeno xogaha rasmiga ee huwanto ay leedahay. Sargaalkan ayaana waxa uu ku guulaystay markii ugu horeysay ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamadiisa sirdoonka Somaliland ee loo yaqaana NIA da in uu geeyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, talisyada kala duwan ee huwanto ay gacanta ku hayaan, taasi oo dhaxal siisay dhinacyadan inay ku fashilmaan tillaabooyinka ay qaadeen qaarkood. Sidoo kalena dowladdu ay qaaday markaasi tillaabooyin kale iyo go'aamo lama filaana, kuwaasi oo si weyna kaga naxiyay dhinacyada badan. Tillaabooyinka la qaaday sidoo kale inta uu xilka hayay waxa uu tilmaamay inay qayb ka tahay go'aanka dowladdu ay soo saartay ee ku aadan in markaasi si bareera loo weeraro talisyada kooxaha huwanta xilligan ay ku dhuumaalaysanayaan ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Taliya Mustafa Maxamed Bacluul ayaa la ogaaday sidoo kale, sida ay noo xaqiijeen xogo rasmiga, inuu dib ugu laabtay magaalada Og, halkaasina uu ka bilaabay kulamo xasaasiya oo si hoose ula qaadanaya saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Ku dhowaad 2000 oo askari oo Somaliland ay geysay gobolka Sool, gaar ahaan taliska weyn ee Og, ayaana halkaasi diyaargarow xoogan ugu jira. Waxaana taliyaha oo dardaaran kooban u jeediya ciidamadan uu ku ammaanay tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha milatari ee la doonaya markaan howlgalka in lagu soo gebangabeeyo fariimaha dagaalka. Waxa uu sheegay xilligan waxaa ka socda inay yihiin waxaan loo dulqaadan karin, Somalilandna looga baahan yahay qorshe iyo sidoo kale isku tashi dhaba oo la doonaya markaan in lagu soo aftara awoodda isbidayaan dhinacyada huwanta iyo dhinacyada kale ee la shaqaynaya. Arrintan ayaa si weyn waxaa kaga naxay qaar ka mida garaadada kooxaha huwanta iyo xubnaha kale ee fadhigood yahay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la ogyahay muran hoose inuu ka dhex jiro, kaasi oo ku aadan qaabka dagaalka ay ku wajahayaan iyo wadahadallada ay ka dalbadaan Somaliland oo intooda lagu fashilmay. Walow la ogaaday sidoo kale markaan in xiisadu ay xoogaysatay, garaadada Dhulbahantana ay bilaabeen qorshe udiyo diyaargarow xoogan ay ku wajahayaan ka hortegidda ciidamada Somaliland. Haddana markaan waxaa muuqata dagaalkan in loo weeciyey dhanka sirdoonka iyo sidoo kale in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland lagu jabiyo dagaalkan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la fahansan yahay istiraatiijiyadaha iyo xeeladaha dheeraadka uu ka dejiyey dagaalkan inay yihiin kuwo la doonaya markaasi si weyn in loogu soo aftiro, islamarkaana meesha looga saaro xaaladaha khatarta badan ay ka dhalan karto iyo sidoo kale dhibaatooyinka soona noqon kara, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood Oo loo baahan yahay si wadajira in looga fiirsado, xaaladanna ay noqoto mid si toosa loo soo gebangabeeyo. Gobolka Sool waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ugu xooganaa. Somalilan ayaana waxa ay wadaa qorshe ay doonayso inay dib gacanta ugu dhigto magaalada Laasacanood iyo dhammaanba xarumaha kala duwan ee muhiimka, balse dad badan ayaa iska weydiinaya su'aalo badan sababta arrintan ay ku suurtagelin karto, awoodda dowladda oo markaan loo arkay inay tahay mid hoos u sii dhacaysa iyo sidoo kale tillaabooyinka aan markaasi si joogto ah loo qaadaynin marka laga soo tago howlgallada ay samaynayaan ciidamadan. Isbeddelka Madaxweyne Biixi uu ku samaynayo sidoo kale saraakiishiisa iyo dhar cadda oo ku soo badanaya furimaha dagaalka ayaana mar kale loo adkaa awoodo dheeraada oo ay soo kordhiyeen hay-adaha ugu sarreeya sirdoonka qaranka Somalilan, kuwaasi oo si maalinla ah u soo gudbinaya tirada maxaabiista lagu qabanaya dagaalkan, liiskooda iyo sidoo kale xogaha laga diiwaan geliya howlgallada ka socda aagga Boqorkeyn, Yagoori, Tuulo Samakaab iyo sidoo kale deegaanada kale ee isla gobolkaasi ku yaala. Waxaana sidoo kale cabsi weyn laga muujinaya dagaalka foolkafoola inuu dhex mari karo ciidamada Somalilan iyo sidoo kale kuwa SSC ee halkaasi ku sugan, maadaama labada dhinac ay hardamayaan, sidoo kalena ciidamada Somalilan ay la kulmayaan jab xoogan haddii ay isku dayaan inay gudaha u galaan talisyada kala duwan ee muddooyinka ugu dambeeyey fariisinka u ahaa ciidamada SSC Khaatumo, maadaama xaaladda gobolkan ay marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, sidoo kalena labada dhinac uu midba midka kale ugu goodinayo inuu ka awood sarreeyo, sidoo kalena uu dagaal kaga qabsan doono gobolkan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkii ana Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar 2 maalmood qaadanaya waxa uu ku tegaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay dhammaanba siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa hogaanka maamulka Galmudug, waxa uuna kala hadlay arrimo muhiima, kuwaasi oo qodobka ugu horreeya u yahay dagaalka ka dhanka Shabaab. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay xilligan dowladda Soomaaliya in magaalada Dhuusamareeb ay ka bilaabayso diyaarinta qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo la doonaya dhowaan in lasoo gebangabeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr bilood ka hor isaga soo laabtay Dhuusamareeb ayaa mar kale waxaa la sheegay in uu dib ugu laabtay halkaasi, isagoo rajo weyn ka qabay in is-afgarad laga gaari doono waxyaabaha xilligan taagan. Sidoo kalena madaxweyne Qoorqoor uu kala hadlay laba arrin oo midda ugu muhiimsanay tahay dagaalka Shabaab iyo xilligan qaabkii loo wajihi lahaa gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxa uu ammaanay madaxweyne Xasan qaabka dagaalku uu kaga socda iyo sidoo kale garabsiinta dadka deegaanada maamulka Galmudug ay u muujinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay rajada weyn ee dagaalkan laga qabay inay tahay in lasoo gebangabeeyo, sidoo kalena dhowaan la arki doono gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo dhammaantood laga xoreeyo Shabaab, si toosana dowladdu ay u ambaqaadi doonto qorshaha xiga ee dagaalka Shabaab lagu wajihi doono, kaasi uu sheegay deegaano kale in laga hirgelinayo. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Dhuusamareeb ayaana ah kii markaasi lagu soo gebangabayn lahaa, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, dagaalka Shabaab. Waxaana la sheegay sidoo kale madaxweynuhu inuu si gaara kagala hadlayo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sababaha ka dambeeya xilligan dowladda Soomaaliya in arrintan rajada weyn ay ka yeelato dagaalkan iyo sidoo kale xilligan qorshaha dowladda Soomaaliya ay wado ayaana buddhig iyo aasaas waxa uu yahay guulaha isdabajoogga ciidamadu ay gaarayaan. Safarkan ayaana ku soo aadaya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taga Dhuusamareeb ayadoo dhowaanay ahayd kadib markii dagaallo u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ka dhaceen deegaanada ku yaalla koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo waxyeelo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladduna ay sheegtay weli inay sii wadi doonto tillaabooyinka geesinimada leh ee markan ay ku muujinaysa awoodaha dheeraadka dagaalka Shabaabna oo wakhti dheer uusan ku qaadan doonin lana soo gebangabayn doono. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay sidoo kale awoodda ugu badan inuu sanadkan isugu geynayo sidii markaasi maamul goboleedyada ay wadajir kaga shaqayn lahaayeen dagaalkan, sidoo kalena heshiisyo miradhala loo gaari lahaa. Xogaha qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan shirar saddex geesooda inay ka dhici doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadana ay halkaasi isugu tegi doonaan, kuwaasi oo shirar xasaasiya oo arrimaha dalka looga arrinsanayo la yeelanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan soo galana. Wixii aratadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.